Roobab lixaad loo dabaylo wata ayaa waxa ay ka da'een deegaanka Daragodle ee dhinaca galbeed ee magaalada Berbera. Roobabkan ayaa waxa ay geystay khasaare ah in ay dumiyaan 15 guri uu ku jiro iskuulkii deegaankaasi. Waxaa kaloo ay sababeen afar neef oo halkaasi iyaguna uu kusoo dumay guri ku yaala deegaankaasi. Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Ibraahim Sandheere ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaankaasi iyo goorta ay u fidin doonaan gargaarka.
Qadarkii dhibaatada ahaa ee uu raxmaadkaasu geystay, anigoo odhan kara waxa meesha ka dhacay dabaylo xooggan ayaa sida riboortka lagu keenay ay ahaayeen ee roob waxyeello geysta kamuu diin. Khasaaraha ka dhacay tuuladaasu ma jiro khasaare nafeed oo dad, waxaa jira khasaare xoolo oo ilaa afar neef uu guri ay kaga gabanayeen uu ku dumiyey gidaarkoodii oo ku dhintay halkii. Laakiin waxa kale waxay u badan yihiin dhibaatooyin soo gaadhay hoygii ay dadku ku jireen iyo dugsigii brimariga ee ay caruurtu wax ku baranaysay. Tirada guryahaas oo marka lagu daro macaa iskuulka 14 noqonaya, dadkaasoo caawa iyo oo ay dabaylo iyo dhaxamo iyo ay wax waliba jiraan, iyo haddii roob soo noqdaba iyadoo raxmaadka tusan yahay, ay bannaanka u yaallaan wixii guryuhu ay ka burbureen. Waxaa haddana ka sii daran iyadoo xeebtii saaran Daragodle berri iyo cadceedda iyo carruurtii oo iyaduna dhibaatadeeda leh, iskuulkii oo la dhiganayeyna oo gobol ahaan aanu maanta guud ahaan la wada furay dugsiyada gobolka, in ay aroorta iyaguna meel ay galaan aanay haynin. Runtii imika waxaanu halkan idinku siinaynaa qadarkaa dhibaatada ee uu raxmaadkaasu geystay iyo dabayshaa wada socotay, laakiinse gobol ahaan iyo maamul ahaan iyo maamulkii degmaduba waxaanu jecel lahay inaanu berri aroorta ka howlgallo sidii dadka iyo dhibaatada meeshaa ka dhacday wax looga qaban lahaa.
Xamse Axmed Ciid, telefishinka CBA, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa.